Hadda waxaynu ka soo gudubnay labadii qaybood, qaybta ahayd shidaalka loo baahan yahay in nukliyar lagu sameeyo. Waxaynuna hadda u nimi qaybtii adkayd oo ahayd xilliga aad u baahan tahay inaad nukliyar rasmi ah tijaabin karto, ridi karto. Si ay haddaba dowladda Iiraan u gaarto inay nukliyar rasmi ah hesho, waa inay shidaalkii ay soo kala gurtay gebigiisaba bir u beddeshaa. Ugu dambayn, yuraniyumtu markay kala gureen gaaska ahayd, waxay u beddelayaan birta. Daawadayaal, intiina badan waad la yaabi doontaan barnaamijkan maalinimada maanta ah. Waxaana hubaa inaad la yaabi doontaan yuraniyum loo beddelayo gaas markeeda hore, kadibna bir laga dhigayo. Laakiin waa muhiimadda ugu sarraysa in birtaa la helo, waana tan nukliyeerka lagu sheego ee dowladda adduunka ku dhufan karto ay kaba kooban tahay. Ugu dambayn, Iiraan waxay isu keenaysaa yuraniyumteedii ay soo safaysay, waxayna u beddelaysaa birtaas. Sanadku markuu ahaa 2021-kiina, dowladda Iiraan waxay soo bandhigtay qalabkii ay u baahnayd birtaasu in lagu kaydiyo, waana markii adduunku uu ku baraarugay in Iiraan ay u soo dhowaatay nukliyeerkii. Waxaa haatan idiin muuqda waa qaybta lagu xereeyo birta ugu dambaysa ee nukliyeerka, waxaana halkaa kaaga cad inay Iiraan ka soo gudubtay yuraniyumkii iyo gaaskiiba, haddana birteedii nukliyeerka ahayd ay tahay mid diyaara. Birtaa markii la diyaariyo, waxaa loo yeerayaa injineerada farsameeya hubka, kuwaasoo laga doonayo inay dhisaan qumbulad birtaa la dhexgeliyo qaraxda. Waana taa, daawadayaal, qumbuladda ay Iiraaniyiintu u baahan yihiin waa inay tahay mid la mid ah tii Maraykanku ku dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki. Intaan la gaarin inaad madaxyada yaryar ee nukliyeerka ku dari karto gantaallada aad dhulka iyo badda ka ridaysid, markeeda hore waa inaad tijaabisaa qumbulad nukliyeera oo aad ku ogaanayso waxaaga inay yihiin kuwa shaqaynaya. Qumbuladda weyn waxaa la dhex gelinayaa birtii yarayd ee ay ku dhammayd yuraniyumtu. Waxaa inoo muuqda haatan birtii yarayd iyo qarax. Birtaa yar waxaa la dhex gelinayaa qumbuladii weyneyd aynu arkaynay la ridayey. Birta waxaa laga sarraysiinayaa bir kale oo weyn, kadibna waxaa lagu wareejinayaa waxyaabo ka samaysan qarax oo mustaqbalka birtaa yar qaraxa u gudbin doona. Mustaqbalka birtaa yar marka uu qaraxu u gudbana, waxaa qarxaya yuraniyumtii, halkaasna waxaa ka dhashay nukliyar wax gumaaday. Haatan waxaynu daawanay labadii qaybood oo ay ka koobnayd samaynta nukliyeerku. Waxaase Iiraaniyiinta looga baahan yahay inay ka fekeraan aadna uga taxadaraan in yuraniyumta kulaylku dhinacu keliya uu ka soo galo. Marba haddii yuraniyumta qaraxu dhinac keliya kaga yimaado, aanu afarta dhinacba kaga soo wareegin, nukliyeerkaasu ma noqdo mid qarxa. Waana sababta loogu mashquulo markeeda hore in la kala guro yuraniyumta 235-ka ah iyo tan 238-ka ah. Marba haddaanay dowladda Iiraan ku guulaysanin in yuraniyumta 235-ka ah isugu keento dhexda birtaa yar, 238-kana ku wareejin gidaarka birta, nukliyeerkaas waxau noqonayaa mid dhinacuun ka gubta, mana qarxi doono. Birtaa yarina waxay noqonaysaa mid dabka ka soo durugta, maadaama aan dhinaca kale dab ka hayn. Ugu dambaynta midabkeedu birtii sidaas ayuu noqonayaa, waxayna noqonaysaa mid isa soo ururisa, dabkaana ka soo durugta. Si walbo aad gantaalka u ridana, ma heli doonto wax kuu qarxa. Waxyaabahan oo dhan ayaa dowladaha qaybtoodna rumaysan yihiin Iiraan inay ka gudubtay, qaybtoodna ay rumaysan yihiin inay bartamaha marayso. Balse daawadayaal, warka farxadda u leh Iiraaniyiinta ayaa waxa uu yahay in injineerada Iiraan ay ku mashquulsanaayeen in yuraniyumtooda ay dhexda isugu keenaan inay tijaabinayaan wixii ka dambeeyey 2003-dii, waxayna arrintaa ka haystaan khibrad aad u weyn. Haddiiba dowladda Iiraan ay doonayso markeeda ugu horreysa inay dhisto madfac kii Maraykanka oo kale ah, waxay u baahanaysaa xoogaa wakhti oo dheeraad ah, balse wakhtigaasu maaha mid ka badan 25 maalmood. Maraykanku markay tijaabiyeen nukliyeerkooda iyo markii ay ku rideen dalka Jabaan waxaa u dhexaysay muddo 25 maalmood oo keliya. Waxaa jira qaab kale oo nukliyeerka loo sameeyo oo aan tijaabo u baahnayn, waana kaa idiin muuqda, waana kii ay dowladda Maraykanku ku riday magaalada Nagasaki. Waxaa la yidhaahdaa qaabka u samaysan sida qoriga oo kale, balse dhibaatadiisu waa inuu u baahan yahay yuraniyum aad u badan oo lasii kala guro, kana badan yuraniyumta kale. Dowladda Iiraanna kanma dooran doonto, maadaama hawshiisu ay noqonayso mid safayn badan u baahan. Ugu dambeyn waxaa inoo soo baxday haddiiba ay go'aansato dowladda Iiraan inay nukliyar dhaba samaysato, inay u baahan tahay wax ka yar hal sano, balse inay madaxyadeeda nukliyarka gantaaladeeda ku rakibto waxay u baahanaysaa xoogaa wakhti ah. Inkastoo Iiraan ay tahay Mid ka mid a dalalka ugu horreeya gantaallada. Dhibaataduse ma ahan Iiraan inaanan samaysan karin nukliyera, waa inay qaadato go'aanka siyaasiga ee lagu samaynayo arrintaa. CIA da iyo dowladaha kaloo dibadda ah way isku wareerinayaan inay qiyaasaan xilliga Iiraan ay nukliyar samaysanayso, maadaama ay taasu tahay mid ka go'da Aayatullaahiga. Haddii uu amro caawa, muddo sannad ka yar ayaa lagu soo saarayaa. Inkastoo aynu sheegnay muddo hal sana inay ku qaadan karto Iiraan inay yeelato hubka nukliyeerka ee waxgumaada, haddana weli waxaa jira laba caqabadood oo siyaasi ah. Tan ugu horraysaana waa lacagta. Haddaba innagoo fiirinayna tan koowaad oo lacagta ah, inkastoo ay adag tahay in la qiimeeyo, dowladna ay kuu sheegto qiimaha kaga baxay nukliyeerkeeda, haddana waxaynu qiyaasaynaa shaqaalaha, qalabka loo baahan yahay nukliyeerada in lagu sameeyo, yuraniyumta ururinteeda, qoditaankeeda, waxaasoo dhammi inay yihiin lacag aad u badan. Dowladda doonaysa inay nukliyar samaysatana looga baahan yahay inay samaysato xarumo aad u wanaagsan oo ay ilaashato, intooda badanna ay ka qodato dhulka hoostiisa. Dowladda Maraykanku markii ugu horreysay Manhattan Project bilowday, gurigii qalabka la isugu keena waxa uu ahaa guriga adduunka ugu weyn. Waxay sheegtay nukliyarkeeda inay kaga baxday lacag ka badan 760 bilyan oo dollar, in uu si rasmiya u shaqogalana ay kaga baxday lacag gaaraysa 6 trilyan iyo 600 oo bilyan oo dollar. Iiraan arrintaa way ka gudbi kartaa, waxaase jirta caqabad kale oo ah maamulka daalimka ee Yuhuudda. Dowladda Maraykanka weli waxaa ka muuqda daalkii iyo dhaawacyadii ka soo gaaray dagaalka Ciraaq, lamana filayo inay ciidamo u dirto lana dagaalanto dowladda Iiraan si ay uga hor istaagto inay samaysato hubka waxgumaada. Balse maamulka Yuhuudda ayaa isagu dagaalla noocaasoo kala awada. Dagaaladiisu ma aha miduu si toosa ula dagaalamayo dowladda Iiraan, waxaase maamulka Yuhuuddu sheegtaa in uu wax u geysto teknolojiyad ahaan ugxanta ay ururiso dowladda Iiraan oo ay doonayso inay nukliyar ka samaysato. Sidoo kale waxaa jira tiro ka mid ah injineeradii samayn jiray nukliyarka Iiraan oo sanad walba la laayo, maamulka Yuhuudda iyo wasaaraddiisa gaashaandhiguna ay fuliyaan. Waxyaabahaasoo laysku dardara ayaa Iiraan nukliyarkeeda daahin kara, balse dowladda Maraykanku ma lahan awooday si toos ah dowladda Iiraan kaga joojiso barnaamijkeeda nukliyarka ah. Inkastoo Iiraaniyiintu ay ka taxadireen qalabkoodu meesha uu yaallana gebi ahaanba ay ka dhigteen dhulka hoostiisa oo aan la duqayn karin, haddana Yuhuuddu weli waxay sheegtaan inay farsamo ahaan iyo teknolojiyad ahaan ula soo socdaan hadba dhaqdhaqaaqa Iiraaniyiinta. Arrinta kaleoo siyaasadeedna waa heshiiskii 2015-kii dowladda Maraykanka iyo dowlado kale Iiraan ay la galeen. 2018-kii xilli dambe heshiiska waxaa ka baxay madaxweynihii Maraykanka xilligaas, Donald Trump. Dowladda Iiraanna waxay bilowday inay bacriminteeda yuraniyumka sii xoojiso, haatanna waxayba sheegtay inay gaartay 60%. Madaxweynaha dalka Maraykanka haatan ka taliya, Joe Biden, marka uu yimi, markii hore waxa uu isku dayey inuu heshiiskaa ku soo noqdo, xilli dambese ma aanu sii danayn. Waxaana yimid dagaalkii Ukraine oo arrintii Iiraan gebigeedaba ka dhigay mid miiska hoostiisa lagu ilaawo. Adduunkao dhammina waxa uu jeensaday Ruushka iyo siday u cunaqabatayn lahaayeen. Dowladda Ruushkuna waa mid ilaa iyo haatan dagaalkeedii wadda Ukraine iyadoo adeegsanaysa lacagteeda shidaalka. Layslamaba soo hadal qaado waayada Iiraan iyo nukliyeerkeeda. Dowladaha reer galbeedkana waxay u muuqdaan kuwo ka daalay, ugu dambaynna ku qancay Iiraan inaanay cidina ka hor istaagi karin nukliyar ay samaysato. Waxa keliyao ka dhimanse uu yahay go'aan siyaasadood ay ku dhawaaqaan inay nukliyar samaysteen, sidaana ay kaga mid noqdaan dowladaha adduunka ee nukliyarka gacanta ku haysta. Go'aankii ugu wanaagsanaa ee la doonayay in lagu xalliyo arrinta nukliyarka Iiraan waxaa qaatay madaxweynihii hore dalka Maraykanka, Barack Obama. Xilli dambese waxaa laalay arrintaa madaxweynihii ka dambeeyey ee Donald Trump. Iiraaniyiintuna waxay sii wataan hawshoodii samaysiga nukliyarka. Miisaskii ay ku wada shidi jireen Maraykanka iyo Iiraanna haatan waa kuwo faaruq ah. Maraykan oo dhammina waxa uu ku jeedaa dowladda Ruushka iyo Ukraine. Dowladda Maraykanka oo iyadu isugu yeertay inay tahay mid wax waliba garanaysa, madaxdoodii ugu sarreeyay saadashoodii waxay noqotay mid aan wax cilmiya ku dhisnayn, waxaynaba kala garan waayeen arrinta farsamo ee looga baahan yahay samaysiga nukliyeerka iyo go'aanka siyaasadeed. Ugu dambayn arrinta samaysiga nukliyeerka ee Iiraan waxay ku soo ururtay gacmaha Aayatullaahiga ka taliya dalka. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij gaar oo aynu ka samaynay arrimaha nukliyeerka Iiraan.